Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub iyo vlog magaalada aaday. Videogan waxaan u sameeyey inaan iiga mahadceliyo dhammaantiin sida quruxda badan ay igu soo biirteen, ay ii saboodeen, ay ii taageerteen, commentiyada quruxda badan ay ii soo qorteen. Dhammaantiin waa idinka qabaa, waana mahadsantihiin. Intaa inka badanna waa idinka rajeynayaa hal wiig gudihiisa ama 2 wiig gudihiisa ah 1000 subscribe i gaarsiiseen. Dhammaantiin abaayooyinkii caawiyey, dhammaantiin waa mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayran. Chicken My Choice surprise cashaa lee keenay. Galabtana magaalada aaday, babyga wax u doonay. Babyga waxaa u doonay maxay ahaayeen? Insha Allah xilligee u wanaagsan cunugaada inaad tuunji bartid, xafaayadan aad ka jirtid. Cunugaada hal sano hadduu gaaro, hooy, waa kuu muhiim insha Allah inaad ka jirto xafaayadda oo tuunji ku isticmaalo. Cunugaada waa u sharxaysaa, waa fahansiinaysaa. Mar walbana tuunjigaa u gadaysid sizekiisa ama tuunji qurux badan u gad. Dharkan discount ku qoran, marka afaaraha discountkana waa ilaalsadaa, laakiin size naga weyn waaye, size nala eg waa weynay. Dukaan fara badanaa geli doonaa ama supermarketyo kala duwanaa geli doonaa oo dhammaantood waxay ku wada yaaliin jidka 30-ka. Yaa heer Calkamiin ismuujiya laba dhagax yaa. Maasha Allah, xaafadeena way shidan tahay, alxamdulilah. Groupka waxaa iska bareejeyneynaa oo dabka yaa heer dabka anaga niigama yareysan, asxaabe. Marka waa kaasa, xaafadeena sida u qurux badan tahay. Surprise-kii cashada Chicken My Choice waaye, waa isku qaban doonaa insha Allah. Idinkaana niiga mahadcelinaya, ila cuna insha Allah. Casho wanaagsan dhammaantiina, waana mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu soo biireysaan, commentida quruxda badan, ducadii amaanta ay soo qoreysaan. Dhammaantiin waa idinka mahadcelinayaa, jasaaka Allahu khayran. Intaa inka badanna waa idinka rajeynaya insha Allah intaa Ramadaanka la gaarin. Asxaabtii quruxda badan, weli waxaa la raadinayaa, marba meelaa la gelaya. Hadda aaranaa joognaa insha Allah. Dhiseenkana inaa iska qaadana waa kala weyno, laakiin waa bedeli doonaa dhiseenka weyna oo laakiin sizeka noocan oo kale ama colorka iska bedeli doonaa insha Allah. Sigaas iska qaadanaynaa, wax kale waaweyn laakiin weli lama quusanin. Dukaamada agtooda ama supermarketyada agtooda dhan waa geli doonaa insha Allah. Baraagta ciyaalka, leexooyinka ilmaha ay ku dheelaan, guriguryeega oo ciyaalka, waxyaabaha ciyaalka iyo waxaa helaysaa insha Allah tuunjiyo kala duwan. Laakiin dhiseena wataa, dhiseenka wata waa waaye. Marka bun hadaa weyse bedelkiisa leelaa moo. Marka dambe midkaas iska qaadan doonaa insha Allah. Waxaa helay midka oo ilmaha buufinaa iyo waxyaaba ay ku dhedheelaan oo kale loogu shubo oo cunugan maasha Allah maskaxdiisa kugu kobceyso. Miiska cuntadana waa kaasaa, mid dhiseenkiisa oo kala furmaayo oo marna miis noqonayo, marna kuu noqonayo meelaha cuntada ku siisatid aan rabay kan, laakiin midkan le waaye. Midkan wuu weyn yahay. Waxaa dhaha marka lambar size ka yar isii, sizekan la yaalo macaanta qaada la taagan yahay. Anigana midkan wuu igu weyn yahay, babygeyga wuu yar yahay. Marka waxaan rabaa lambar ku xigoo kale insha Allah wuu imaanayaa, hadda ma yaala la dhahay. Marka insha Allah hadda targetkeyga wuxuu ahaa inaan tuunji qurux badan helo. Haddana waa soo baxnay, haddana meel kale geli doonaa. Bincali waa galnay, aaran waa kasoo bilaabnay. Adi aarana hal xabo ka aragnay, diseenkan xoogaa in ku qanacsanin, laakiin hadaa weynin kadib waa iska qaadan doonaa insha Allah. Xayaad iyo kama gaarno, xili galab ee waa in xaafad u noqdano waa rabnaa. Qorsheena marka jidka 30-ka leh waaye inaan ka gadano insha Allah. Midkaan rabnana Bin Caliyaa hayse, laakiin way ka dhamaadeen, waa soo daahdeen la dhahay. Marka alxamdulilah, dharka oo discountka markuu ku jiro ama xilliyada discountkana waa laga faa'iidaystaa, asxaabe. Saddex afar hore le u qaado waaye. Meesha laba joog kuu goyle, afar joog ku goynaysaa. Discountka muhiim waaye. Haddii hoolo yahay, hooyo la yahay cafwan, in laga faa'iidaysto waa kuu muhiim insha Allah. Marka dharkiyaa si fiican soo noqnoqonaya, waa fiirinaya, waa ka helay cadaan iyo madowga oo suudka ah, laakiin sizeka naga weyn, cunug 3 jir oo kale ku fiican tahay. Marka ma gaarin, Allahna gaarsiiyo. Kuwaas kale fiirinooya, ilmo roon waaye, alxamdulilah. Marka waa kaas, asxaabtii quruxda badan, videoga waa mahadcelin iyo sida quruxda badan oo babyga aa ugu jaran kartid xafaayadda, tuunjina si fudud aa ku bari kartid insha Allah. Haddaa jeceshihiin video niiga soo sameyn doonaa. Midkaa markuu iska qurxoon yahay, laakiin lagu leeyahay cunugan maadaama hal sano oo jiro ama above oo jiro cunuga, muhiim waaye inaa wax celinayo ama wax fadhiyo kale aa u sameysid. Midkaas wuu socsoconaya, cunuga wuu ka boodi karaa, wuu la dhici karaa. Marka muhiimadda waxay tahay inaad wax oo sal leh ama meel kugu dhagaayo. Midkaa rabay aan cinjiro hoos ka wataa, meeshii u dhigtid oo kugu dhagaaya. Marka midkaas waa waaye, midka anaa iska qaadan doonaa last, laakiin markaan soo wareegno.
Kadib aa qaadan doonaa, marba midaa gelaynaa carwooyinka insha Allah marka dambe, laakiin aarana iskaga noqon doonaa. Aaran waa noo dhowda xaafadeena le waaye. Marka alxamdulilah, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Caawa dhan waa mahadsantihiin, haddaan idhaho kama daalaayey. Shukran shukran, jasaaka Allahu khayran dhammaantiina. Intaa inka badanna waa idinka rajeynaya inaa i gaarsiiseen insha Allah. Ramadaanka intaan la gaarin inaan dabaaldego 50 u dabaaldego insha Allah rajeynaya. Asxaabteeda ma u qalmaa inaan gaaro insha Allah, i gaarsiiya ugu yaraan xataa 30-ka halay gaarsiiyo, halay cimaamado. Maamadiina waaye, Maama Nutrition waaye. Yaa ilmaha la quudiyo, hooyo kori korinsha caafimaad waaye ballanteena. Dhammaantiin waa mahadsantihiin insha Allah. Ramadaana soo dhow, khayrkiisa Allahna siiyo, kuwa bisha Shabcaan ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Allahuma aamiin insha Allah. Habeen Jimco waaye, saliga nabiga badin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bye bye.